Cibaadaysanaya oo dhowrka kun oo qof oo halkaa isu yimid oo aan banaanbaxa ku talagelinin, oo caruur iyo culummo iyo dad waayeela iyo dad masaakiin oo jilicsan ay Ilaahay dartii isugu soo baxeen inay ku caabudaan oo salaada ku ogaan, inay fidno iyo dhib ka dhex abuuraan oo qalalaasa ka dhex abuuraan oo buuq laga dhex abuuro oo ammaanku faraha ka baxo oo meeshaasi nabadgelyo xumo ay ka dhacdo bay ku talagaleen. Dadka iyo dowladda in la iska horkeeno waxay nooga dhigan tahay, haddii Ilaahay kuu roonyaa, gacmo kale inay ku jiraan bay nooga dhigan tahay. Annaga xaalad xagjirnima bay nooga dhigan tahay. Midnimada dadka reer Puntland iyo guud ahaan gobolka, midnimada gobolka Mudug iyo guud ahaan reer Puntlandba muqadas weeye. In la ilaaliyaa muqadasa, in aan haddii Ilaahay kuu roon yahay wada ilaashanaa muqadasa. Bismi illah, alxamdulilah, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba waxaan marka koowaad rabaa halkan inaan ka idhaahdo ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, khaasatan gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa sanadkan iyo sanado badanba inaad ku ciidaan farxad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, bashbash iyo barwaaqo inaad ku ciidaan baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Tahniyadda kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo dadku aan u kala caddeeyay sida ay wax yihiin. Sida aad la socotaanba, maantay oo ah Ciidul Adxa waxaa isku soo aaday maalin Jimco ah iyo maalin ciid ah. Waa laba ciidood oo isgalay, waa Sayidul Ayaam kii iyo Ciidul Adxadii. Waxaa kaloo qiimo weyn lahaa dadku inay maanta wada ciideen dhammaantood oo aan la kala iidin, iyadana farxad kale ayay ahayd. Ummaddaas maanta isu soo baxday oo cibaadada isugu soo baxday inay cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan oo farxad ku ciidaan oo damaashaad ku iidaan oo ay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, salaadii ciidda ay rabeen inay ku oogaan garoonka Cawaale, ayaa waxaa dhacday niman dhallinyaro ah oo reer Gaalkacyood ah oo dhowr nin ah waxay soo samaysteen boorar. Boorarka ay soo samaysteenna waxa ay ugu talagaleen inay meeshaas ka sameeyaan bannaanbax ayagu iskooda ay u abaabuleen oo cidna fasaxaysan uga haysan. Bannaanbaxaasina dadkaas dhowrka kuna oo meesha isugu yimid boorarka ay wateen iyo mikrofoonno ay gawaari kusoo xirteen oo ay rabeen inay dadka kala hadlaan oo halkaas xasarad iyo ay ka dhalato ammaan darro ay ugu talagaleen. Sida awgeed ciidamada ammaanku waxay nala wadaageen in ay qabteen nimanka dhallinyarada ah oo ay hayaan caddaymihii boorarkii iyo waxa ay soo diyaarsadeen ay hayaan, iyaga laftigooduba ay qiraal ahaayeen sida ii sheegeen. Ciidamada ammaanku hadday gacanta ku dhigeen, waxay geeyeen xarumaha ammaanka oo saldhigyada la geeyey. Insha Allahu tacaala sharciga ayaa la horgeyn doonaa, qof walbana wuxuu mutaysto uu qaadanaya insha Allahu tacaala. Haddii ay wax ku caddaadaanna maxkamaddaa ku xukumi doonta, hadday wax ku caddaan waayaanna maxkamadda ayaa xorriyaddooda dib u siinaysa. Laakiin waxaa muhiim ah in ammaankeenna aan wada ilaashanno, nabadgelyadeenna aan wada ilaashanno. Buuq iyo xasarad dadkaani haddii Ilaahay kuu roon yahay uma baahna, gobolkuna uma baahna, gacmo gacmo kale iyo shidooyinna looma baahna. Gobolkan wasiiraa yimid, dowladda Puntland waa timid, wixii dadkii bay dhegaysteen, cabashadoodii ka jawaabeen, ballan baa la wada galay. Muddadii dhagax dhigga lama gaarin.
Muddadii la kala qabsaday lama gaarin. Marka dadka intiisii kale iyo dhallinyarada wanaagsan waa uga mahad celinayaa sidii ay maaragtay ballantaas loo kala qabsaday oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo wada hadlay. Wadahadalkaasina wuxuu ahaa mid ku qotomay xaqiiq. Intaa ka bacdi, iyadoo wadahadalkii muddadiisii iyo waqtigiisii aan la gaarin, banaanbax meel dhexe ka yimid oo loogu talagalay dad cibaadaysanaya in maaragtay lagu fowdeeyo oo dhib laga dhex abuuro oo shida ka dhalato, waxaad moodaa oo caddaan iska xaqiiq ah dadkaasi inaysan horumar doonayn ee ay doonayeen fowda iyo inay ka waxeeyaan gobolka shido. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo dadweynaha reer Gaalkacyood iyo guud ahaan gobolka Mudugba ka codsanayaa inaynu haddii Ilaahay ku horreeyo ammaankeenna ka wada shaqayno, nabadeenna ka wada shaqayno, xasiloonideenna ka wada shaqayno, isku xiraano, wada jiro, gacan wada jir bay wax ku gooyaan. Insha Allahu tacaala guul baan idiin rajaynayaa. Hay-adaha cadaaladana insha Allahu nimankaas inay cadaalad helaan waan ku dabageli doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan rabaa maanta war-saxaafadeedkayga inaan kusoo koobo aan uga hadlahayay dhacdadii maanta dhacday. Waxaas banaanbaxa iyo dadka isku dirkiisa iyo dadka kala dilkiisa iyo dadka iyo dowladda in la iska horkeeno waxay nooga dhigan tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gacmo kale inay ku jiraan bay nooga dhigan tahay annaga. Xaalad xagjirnima bay nooga dhigan tahay. Midnimada dadka reer Puntland iyo guud ahaan gobolka, midnimada gobolka Mudug iyo guud ahaan reer Puntland ba muqadas weeye. In la ilaaliyaa muqadasa, in aan haddii Ilaahay kuu roon yahay wada ilaashanaa muqadasa, in aanaan burburin baa muqadasa, in haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii aan kala tabanayno ama cabasho ah si tartiiba isugu sheegno oo qaanuunka iyo dastuurka ogol yahay baa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaan dhammaanteen haddii Ilaahay kuu roon yahay ka wada digtoonaano qaska iyo buuqa iyo shidada iyo dhibaatada iyo rabshadaha waxa abuuraya, inaan ka wada digtoonaana la rabaa. Intaasaan maanta kusoo koobaya munaasabadda hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.